Walaalayaal, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay ixsaanka iyo biriga loo samaynayo labada waalid ee Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiyey, gaar ahaan hooyada. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray inaynu labada waalid ixsaan u samayno. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wa bilwaalidayni ixsaana. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay caabuda, shirkigana iska ilaaliya, labada waalidna ixsaan iyo samafal wanaagsan u sameeyeyba Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamuu yidhi: in Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay wuxuu idinka xarimay hooyooyinkiin inaa caaq iyo waalid inkaar ah ku noqotaan. Waxaa runtii hooyada loo sheegay way ka daciifsan tahay aabbaha. Carruurtu waxay kula dhiiranayeen hooyada waxaanay aabbahood kula dhiiranahaynin. Lidaalika ayaa xadiiskan nebigu sala allahu calayhi wasalam hooyada markaa oo ku gaar yeelay. Hooyadu ixsaan iyo labada waalid ixsaan bay inoo sameeyeen. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Abaalmarinta ixsaanku may ahaanin ixsaan kaloo lagu abaalmariyo mooyaane wax kale. Qofka ixsaan kuu sameeya adiguna ixsaan u samee. Hooyadu runtii ixsaan badan ayay ilmaheeda u samaysay. Calooshay ku soo qaaday, hawl bay la soo martay, fool bay la soo gashay, way nuujisay, way xambaarsanayd, hurduu u diiday, hawl badan iyo dhibaato badan ayay la soo martay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin. Runtii dacfi bay ku soo qaaday iyo hawl iyo dhibaato iyo mashaqo. Wa fisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk. Ilahay waxau leeyahay markaa aniga ii mahadnaqiyo labadaada waalid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xidhiidhiyey labada waalid, wuxuu la xidhiidhiyey shukrigiisa, cibaadadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo towxiidka waxaa lala xidhiidhiyey labada waalid samafalkooda. Marka waxaa la haddaad labadaada waalid aan ixsaan u samaynin iyo samafal oo iyaga aad u mahadnaqin, cibaadadaba cida ka aqbali maysa, marka wax kale laga aqbali maayo. Waxaa ku jira runtii oo meesha kuugu jira raalli ahaanshaha Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ku helayso markaad labadaada waalid samafal aad u samayso. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay hooyadu ku leedahay carruurta, aabbuhuna uu ku leeyahay in ixsaan labadoodaba loo sameeyo. Waxaa la yaala wixii dhibaataa in laga riixo, in laga fogeeyo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Ilahi wuxuu leeyahay insaanka waxaanu amarnay labadiisa waalid inuu ixsaan iyo samafal iyo wanaag u sameeyo. Nebiga markii la weydiiyey yaa igu mudan cidaan ixsaan iyo wanaag aan u sameeyo, nebigu waxau yihi hooyadaa. Saddex goor buu ku celiyey hooyadaa, hooyadaa. Markii afraad ayuu nebigu yidhi aabbahabaa dabeetna kuugu xiga. Waxaa ka mid a runtii hooyadu in markay daciifka tahay iyo markay xoogga tahay, markay dhallinyarada tahay, marka ay gabowdo, markay negiday, markay safarka ku jirto, intaba waxa kugu waajiba markaad la joogto iyo markaad ka maqan tahay inaad intaba ixsaan aad u samayso. Maxamed Ibnu Siriin ayaa waxaa hooyadii buu la joogay. Isagoo hooyadii la jooga nin baa u soo galay. Waxa uu garan waayey qaabka uu yahay. Markaasuu yidhi: maanta maxaa ku dhacay, miyuu bukaa Maxamed? Waa culimada runtii, waa taabiciintii waaweynaa, raggii culimmada ahaa. Markaasaa yidhi: maya, ma bukee, hooyadii markuu la jooguu sidaa yahay. Hooyadii marka uu la joogo waa caynkaasba. Waxaa la hooyadii waxa uu la hadli jiray sida ragga madaxda ah ee weliba aan xataa cadaaladda aqoon qofka in yaroo qalada ka dhaco kurka ka jara sida looga xishooday la ysaga ilaaliyo ayuu hooyadii markaa iskaga ilaalin jiray markuu hooyadii la joogo. Abu Hureyra radia allahu tacaala canh hooyadii waa indhala'ayd. Intuu xambaaro halkay xaajada ku soo gudanayso ayuu geyn jiray, masuu haddana soo xambaari jiray, soo qaadi jiray. Waxaa runtii ay garanayeen xaqa ay leedahay hooyadu ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Waxa hooyadii buu salaami jiro, wuxuu odhan jiray: nabadgelyo hooya korkaaga ha ahaato, sidaad anigoo magaranaysa yar aad ii soo rabaysay, adigana nabadgelyo ha ahaato bay odhan jirtay korkaaga, adigoo weyn sidaad biriga aad igu samaysay iyo wanaagga mar walba saasuu ku odhan jiray. Waa raggaa hooyadu. Maxaa dhahdaa saxaabada runtii Cusmaan bin Cafaan waxa uu ihi: weliga iyo Allah hooyadii sidaa umaan eegin intii aan islaamay, ixtiraaman laha oo ixtiraamaya runtii, hadal xun iyo wax kale daaba.
Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy: walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa. Ha dagaalin labadaada waalid, hadal xun ha ku odhanin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay hadday geeri hadday kuga gaadhaan agtaada gabow labadaada waalid amba midkood, ixsaan iyo wanaag u samee markaa, waayo waa xaqay kugu leeyihiin. Markaa saxaabiga kalena waxa uu tilmaamay, isaguna uu sheegay ee Xaarisa la Xaarisa ibn Nucmaan, waxa hooyadii ka guri jiray, madaxuu u feedhi jiray, waxa madaxa kaga jiru ka baadhi jiru ka guri jiray, gacantiisa ayuu cuntada ku siin jiray. Weligay iyo Allahay hadal kumaan soo celin buu yidhi hooyaday. Wax alla yaala waxaa u dirtay markaasuu dhaqaaqi jiray, xataa maxaad ula jeedaa ma odhan jirin. Ixsaanka iyo safka waxaan runtii jiray. Xasan ibnu Cali radia allahu tacaala canhuma wuxuu ahaa nin baari u ah hooyadii. Cuntada hooyadii lama cuni jirin. Waxaa la yidhi: hooyadaa maxaad cuntada ula cuni weyday? Wuxuu yidhi: niyo waxaan ka cabsanayaa haddii aan hooyaday cuntada la cuno inay isheedu shay meel cuntada saaran amba hilib amba wax yaroo meesha saaran ay ku dhacdo oo ay dabeetana intay niyadda gelisa istiraado qaadoon anigoon arka haynin uga horreeyo, dabeetana caaq aan noqdo, waalidinkaar. Taasuu ka cabsanayaa buuhi. Waxba lama cuni jirin runtii, isagoo iska ilaalinaya inaanu hooyadii markaa caaq aanu ku noqon. Waxaa loo baahan yahay hooyada iyo aabbaha labadaba ixsaan in loo sameeyo. Xaqa hooyada ayaa ka weyn xaqa carruurtaada iyo xaqa gabadhaada. Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu waxaa yihi: gabadh baan guursaday, aadna waan u jeclaa. Aabbahay Cumarna uu nici jiray, waayo waalidku waxaa laga yaabaa waxbuu arkay uu garan waayey. Gabadha in lagu tacadiyay iyana looma baahna oo iyadoo bilaa dembiya la iska eriya uun. Nebigu uu sheego, nebigu Cabdillahi bni Cumar buu u yeedho, wuxuu yihi: fur gabadhan, fur. Waa uu furay. Maanta waynu arkaynaa runtii nimankan gaalada ah dariiq walba way inoo soo mareen, meel walba way nagaga yimaadeen. Intaasoo barnaamij baa la qabtaa leeyahay gabadha dooday furaan la leeyahay, ninkaaga miyaad u shaqaynaysaa haddii loo guursado? Oo ay leeyihiin maya, laba qofoo siman baan nahay, isna maalintiisa dharka ha maydho, anna maalintaydaan maydhaya, maalintiisa cunta. Waa dhaqankii gaalada. Iminka waxaa ugu dambaysa yidhaahdeen hooyada ka waran, waxay ku leedahay hooy gabadha ninka garanaysaa inanka hooyadii dee guriga ya iman, maxay ka soo doonaysaa? Guri baa lagu qabaa, kaha lagu qabo, anigana mid baa lagu qabaa, maxaana kala galay? Haadaa waxa weeyaan waa dhaqankii gaalada oo kolba si laynoo gelinayo. Runtii labada waalid xaqoodu waa waajib. Gabadha hadduu waalidku yidhaahdo fur uu wax ku og yahay, waa la furayaa. Markaas gabadha hooyadaa ixsaan u samayn weyda iyo aabbaha inay kula joogtaaba markaa doqonnimo weeyaan. Ee waalidkarada kula ii soo gelin, aniga ii soo gelin, muxuu iga soo doonayaa? Maxay iga soo doonaysaa? Xagee ka keentay? Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu ku yidhi: anta wa maaluka la abiika, inankii war adiga iyo maalkaagaba aabbahaabaa idin leh. Iyana waxay leedahay muxuu iga soo doonayaa iyo maxay magaranaysaa inan hay weydiisato hadday guriga imanayso. Waxaase dhaqan runtii aynu u leenahay ma aha. Markaa waxaa lagu helayaa runtii ixsaanka hooyada janna lagu helayaa. Waxaa nebigu inoo tilmaamuu yidhi: laa yadkhulu aljannata caaqun, waalid inkaar jannada ma galo, wallaahi inaanu gelahayn jannada. Nebigu sala allahu calayh wasalam saddex goor buu yidhi waxa halaagsamay, waxa halaagsamay oo afka boodhka geliyey, saddex goor buu geliyey. Waxa uu yidhi qofkaa soo gaadhay labadiisii waalid nolol ku soo gaadhay amba midkood ee jannada ku geli waaya. Jannadu waxay kaaga xidhan tahay adoo labadaada waalid ixsaan u sameeya intay nool yihiin iyo intay dhinteen labaduba. In labadaba intaba waa lagaa doonaya. Markay dhinteen maxaa laga baahan yahay? Sadaqada u bixi, u ducee, kuwa isku wanaagsanaayeen xidhiidhi ay saaxiibka ahaayeen. Ixsaankii saasuu markaa ahaanayaan. Saddex shardi ayaa la helayaa marka ayaad noqonaysaa qofkii baariga ahaa marka lagaa helo. Saddexdaa shardi waxa weeye inaad ka doorbiddo waxaad adigu raallida ka tahay waxay labadaada waalid raalli ay ku yihiin, oo aad naftaada aad eegin maxaa labada adigu haba jeclaanin, maxaa labada waalid raalli gelinaya waa inaad tiraahdaa. Taasi waa mid runtii ood naftaada ka doorbiddo, ood xaaskaaga ka doorbiddo, ood awlaaddaada ka doorbiddo, oo labadaada waalida horumariso. Markaa ka labaadna waxa weeye inaad adeecdo shay kasta ay ku amrayaan oon macsi ahayn, amba shay kasta ay kaa reebayaan. Waxaa laga yaabaa telefoon buu magaraysa iskaga hadlaya, waalidkii xataa u dhegaysan maayo. Haddaad salaad sunna ah ku jirto, wallaahi waad uga baxaysaa, waayo ajiibidda waalidku waa waajib uu kuu yeedhay. Salaadaad ku jirtaana waa sunne oo maaha waajib. Markuu waalidku kuu yeedho adoo salaadda ku jira oy salaaddu sunnan tahay, waa inaad ka baxdaa. Markaa Ood ajiibtaa waalidka. Adna waxaa maxaa guriga ka soo doonaysaa iyo maxaa aan ka maqlaas? Wixii aan macsi ahayn oo dhan baad ku adeecaysaa. Shardiga saddexaad, shay kasta oy jecel yihiin, xataa iyagoon ku weydiisan, waa inaad dareentaa waalidka muxuu u baahan yahay. Waar isagaa kule adigiyo xoolahaagaba xaggaad joogtay. Mushkiladda waxa weeye, waxaa laga yaabaa qofku wuxuu soo dhawaysanayaa saaxiibkii, waxbuu u sheegayaa, aabbihii waxbuu kii dhalay buu wax ka qarsanaya, tii xaarka ka meedhaysay buu wax ka qarsanaya. Waa min cuquuq weeyaan, waa waalid inkaarnimo. Markaasuu cid kalena wixiisii ku urursanaya. Waalidkiina waxa weeyaan runtii waxaa nebigu tilmaamay inuu iman doono zaman qofku aabbihii labadiisa waalid caaq uu ku noqonayo, fogeynaayo, saaxiibkiina ixsaan uu u samaynayo. Waa iman doonta, min calaamaati saaca weeye. Markaa axaadiis fara badan baa ku soo aroortay caaqnimada oo nebigu sala Allahu calayh wasalam uu kaga warramay. Waa min kabaa'iri dunuub ayuu nebigu ku tilmaamay. Waxa uu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ninkii u yimi ee yidhi jihaadkaan doonayaa, waxau yidhi labadaada waalid ma nool yihiin? Haa buu yidhi. Hadda waa jihaadkii. Qaala fa fiihimaa fajaahid, labadaa haddaba ku jihaad, labadaa u shaqee. Adigu sidaad labadaada waalid aad ula dhaqanto ayay carruurtaadna kugula dhaqmaysaa. Aljazaau min jinsi alcamal wa kamaa tudiinu tudaan, hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Haddaad labadaada waalid wanaag u samayso, carruurtaadaad ka heli doontaa. Haddaad xumayso, carruurtaadaad ka heli doontaa. Walaalayaal, dembi dhaafka iyo Ilaahay cawradaada inuu asturo adduunka iyo aakhiraba, iyo jannada inaad gasho, iyo raalli ahaanshaha Ilaahay inaad hesho, intuba waxay kaaga xidhan yihiin labadaada waalid. Labadaada waalidood ixsaan aad u samayso, samafal aad u samayso, siday kuu soo koriyeen ee kuu soo barbaariyeen, ducada aad u badiso, habeen iyo maalin baad u ducayso, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa haynagu sugo.